Noo tiriya.
Golo cusub ee wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ama dhowla ka ansaxay hoolkan oo dambeey ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo oona xildhibaanada oo tiradiyo 87 munad ahaayeen guud ahaantioba iyo odgalanteegayo ka ansaxiyeen. Marka hore hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe yaa uusa habandhigkii ee sababta uuse marka hore ha ku hulay golo wasiirada tayadiyo ogoontiyo waliin uuse ku eedsaday golo wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inayo la qaadan wasiiradan USA huli waaniyo ka taageeran huritaanshay id aglabyadana isugu ku eedsaday inayo ka meel maryan. Intaas kureed guddoonka golo wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa uuse edgiri xubno golo wasiirada cusub ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo sheentay ini inka dambeyn natiijadii annaga ta 87 munadana oo fadhiyan hoolkan iniyo od galanteegayo anka odayan siduuse ka dhawaagay guddoomiyaha golo wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sababtoo ahaa markii la magacaabay xilka waad awooday inaad iska sii shaqaysataan, howshiina guda gashaan, laakiin waxaa la yidhi kitaabaad ku dhaaranaysaan. Kitaabka Ilaahayna wuxuu ku noqonaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, laba shay: xujatun laka aw calayka. Xujo kugu noqona oo waxaa maanta meeshaan ku dhaaratay ummaddan markhaati ka ahayn, haddaa kasoo bixi weyso xujo kugu noqona, waa wax ku horyaalo ku hortaaganay noqonaysaa. Haddii sidaa ugu dhaaratay aada ugu soo baxdidna xujatun calayk, waa lagu markhaati kaca. Marka waxay yahay dardaaranka aan muhiimadda aada u dhaarateen inaad ka soo baxdaan. Dadka aad u dhaarateen waa dareemi kartaan maanta xaaladda iyo nolosha ay ku jiraan. Dadka aaday u liitaan, shaqa la'aan daranaa jirto, dhibaatooyin badanaa jiraan. Ummadda in loo dhimariyo, loo naxariisto, la garab istaago, la dhegaysto ay u baahan tahay. Qofka waxaa arkaysaa maanta shalay intuusan magacaawnayn telefoonkiisa waa shidnaay, maanta markii la magacaabo telefoonkiisa waa dansan. Maxaa telefoonka oo shalay u dansan weysa maanta u dansanaysaa? Bal awxad maanta ay ka dhib badan tahay ayna ka culus tahay mas'uuliyadda aa qaaday qof kasta inaad qaabishid, qof kasta inaad aragtid. Sababtaa shalay mas'uuliyad ma dareemin, culeys kuma saarnayn. Maanta mas'uuliyadda aa qaaday waxay tahay dadka inaad dhegaysatid, la fadhiisatid, wax allaala waxaa qaban kartid inaad qabatid. Takliif ma jiro, culeys ma jiro. Fattaquu llaha ma statactum, ilahi qur-aankiis ku dhahay. Wax waliba awooddaada iyo karaankaaga waay. Waxaan awooddaada iyo karaankaaga ahayn ha qaadan hana qabanin. Ummaddan yaan been loo sheegin. Waxay badan tahay qofka inuu been sheego, beentan ha la iska ilaaliyo, xaaraam waay. Xadiidkii rasuulka sala allahu alay slam waa ka warqabataan: almuslim yazni, almuslim wax kasta inuu sameeyo, laakiin almuslim laa yakdib, muslimka been ma sheego. Ummadda aada u dhaarateen been ayaa loo sheegin. Qof allaala qofkii oo muwaadiniinta iyo deegaankan ka tirsan waxa u baahan yahay qofka runtaa dadka deeqday, been ma deeqdo. Beenta xaaraam waaye. Ilaahayna ha laga cabsado, qofka runta ha loo sheego. Nin kasta meesha uu joogo uu dowladda mas'uul kaga yahay, wakiilna kaga yahay madaxweynaha ku magacaabay. Wasaarad kasta aad joogtid adaa ka mas'uula, ammaanadeeda aday ku saaran tahay bacdallah. Marka waxaan rabnaa inaad indhihiina furtaan, Ilaahay ka cabsataan marka hore. Shaqadana haysaan shaqo sahlan maahan, ummaddan ummad dhibaataysan waayo. Ammaano culusaa qaadeen, Ilaahay garabkiina ha galo, towfiiqna Allah idin waafajiyo. Idinkan Ilaahay waxaa ka baraysaa mar waliba aad tukataan inuu Ilaahay idinla garab galo xilka idinla magacaabay. Maahan xilli lagu hambaliyeeyo, maahan xil lagu faano, maaha. Waa xil dhib badan, mas'uuliyadiisana wadato oo su'aasheedana beriga ku sugayso. Marka Ilahay waxaa idinka barno idin fududeeyo. Rajada idinku qabaan ummadda way weyn tahay, rajada idinku qaba madaxweynihiin way weyn tahay. Marka waxaa loo baahan yahay idinka inaad rajabeel aadan ku ridin, rajadiisna u rumaysaan, hadafkiisii dadka xukuumaddiisana aad ka shaqaysaan insha Allahu tacaala.
Intaas kureed hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe yaa uusa kuma hadnagay golo wakiilada dowladda Koonfur Galbeed ansaxiyowka xubno golo wasiirada cusub ee uuse dhowaan hahuli.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah,
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u guto
igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah, oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba,
xilkayga si daacad ah, oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowrana dhowraayana dastuurka iyo shuruucda Kale.
dhowraayana dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale kale Ee u degsan.
Ee u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabillaahi towfiiq.
Wabillahi.
Mayba runtii mahad ballaaran aan jeediyey guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sida sharafta waajibaadsi un gududen muddada gaaban oo nin diyaar garoobin aan ka mahadnage. Saasoo kale ma mahadnagay shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay marka hore kow codsho hana siiyey, hana deersiiyey inigun doorasho qof codka guulaysana. Marlamaad xildhibaanada sharafta leh oo haddan maaragtay kow doorashadii madaxweynaha laha ku bilaabo bas hogaamiyaha ilaa maanta maaragtay haddana soo saaray si gaar ah xildhibaanada haddan codsho ha siiyey marlamaad dadweynihii ka sokow geekana aragtay si sharafle kalsoonidii ninka aamini inuuna umata shaqayn wasiiradii laha magacaabo. Mudanayaasha sharafta leh oo maanta la dhaariyey waliba maaragtay san xasuusiyey ballanqaadka aan inta ka akhriyay iyo waxyaalaha aan lahay taasa qobadaan aan lahay dadkan magaasha ka ballanqaado haysamo oo dadka lagu fadaw. Wasaarad kasta waajibaad gaar ee dastuuriya waa leed, waajibaadkaas inay gudato wasaaraddaas la faday. Wasaaraddaas walkan xisaabtama xilkaas. Kow, xafiiska madaxweynaha aan aragtay, madaxweynaha aan geek mase hogaamiyaha Koonfur Galbeed aan kala xisaabtamay, xisaabtan kuwiin baarlamaanka kala xisaabtamay, shacabka Soomaaliyeed kala xisaabtamay. Walaalayaal, waliba siin ku codsaday ballanqaadka ana shacabka hortiis ka ballan qaaday, guddoonka iyo golaha wakiilada horti aanan ka ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ay dhegeysadayaan wali faday saxgarlaangan in gudatan. Dowladdan hata la dhisi waliba fadaane waajibaadkii aan sheegay sida tira badan ayaana horyaalo oo dib heshiisida kow ku ad. Xilka markii aragtay dadliin doorada mase dadliin magacaw eedaa linka faraxay. Xilka markan lama wal hadala kula kulme sharaf hore ku siyaasad adduunya aakhire eh inaad ka karaan beelo kan inta ninku kooyi la ka ero la keenaca mustaqbalkana ka halaab adduunya aakhire lamadaas baa la kula kulme. Hani ka fasaad Ilaahay minay weel xilka la nin dooradii hani sharaf adduunya aakhire ha koohi shacabsho daacadnimankeedeegi Ilaahay ni weel. Mas'uuliyiinta shareecada islaamka may bakabe qofka marka mas'uul nagada in la liin do'ay waa la liin nasteexay oo maaragtay madwal ku qaldanyiin talada toosan la sii waana liinka do'ay in Ilaahay fududaay. Taasaan aragtay islaamka qaba ini laisku baraboqamoona sharciga ma ogol oo wal isan hayna beenga laku abuuran walka dambaawe ini liin do'ayan wal qaba isiina may laku faday qofka daacadnimo, cadaalad iyo arrimo un hati higsado hayno shacabka un baahanyi cadaaladda iyo sheenas marun sheeganen kulisho may sheenay cadaalad. Cadaaladda lama nooc waay. To garsoorka waay, garsoorka dhisada doona insha Allahu. Gudoomiyaha sharaf badan niin rooga waana niili dadaalina garab sugnay ilaa la bilaabay dowlad dhiska, laakiin adeeg guddigii kale yani garsooryaashii heer degmo, heer gobol, rafacaankii kulli maaragtay noo shaqdhamyiin argo haaye. Cadaaladda lama nooc amba sida nooc baa laka tilmaami karo. Tomay waa garsoorka, yacni lankii dembi gala, isdigaala, walxalaay, walxada, taas may waa garsoorka caadiga wale. Cadaalad kale liin baahanyi may waa cadaalad maamul iyo cadaalad siyaasadeed. Taasna oo hay'adda fulinta weliba sagaara liin kugu baahanyi inaynu suubinaan cadaalad maamuleed iyo cadaalad siyaasadeed. Hadda tii siyaasadda meel fayle sheegnay, alxamdulilah, reer Koonfur Galbeed wal dadka dhan hilmalan dhiiba lahayne yacni kumuuqdan geeka xukuumadda laha dhisi. Marka maylin ku faday cadaalad maamuleed in gudubna wal shacabka dad mal wada deegaw, laakiin wal shacabka dareemayaan lahaanshita haddaa intaan ka sheegay ini yani maamulka iyo dowladda meelo ku jirta shacabka Koonfur Galbeed arran isla leeyin an dhaxaytiniyin dareemayaan an hayna koox gaar ah ka dalaysadaan inay anagan taasana nin ku baahanyi. Marka warkama ka dheeradaw, gudoomiye guddoonka guud ahaan iyo xildhibaanada sharafta leh, mas'uuliyiinta dhammaantiyo marti sharafka niil roogta oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ku horreeyo, gudoomiyaha maxkamadda sare, dhammaantiin siin mahadnage. Sida haddaa aan ballan qaaday wali ka dadaala doonna Ilaahay idin shay ini shacabka dhibaatada teegan oo dhana amni darrada ka jarta, cabasho badan jarta, yacni nabadgelyo huma jarta, yacni jidid xirnaan jirta, walaas kula shay waliba ka dadaala doonna ini caqabadahaas shacabka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed gaar ahaan hana dooraday Oo geeg intan sheen ini unan edeg an harbana sali daacadnimo ah Ilaahay darsi anin ka shaqayn taasa aragtay aan ka dadaalo doona Ilaahay idin shay eed iyo eed aan mahadsantiin. Waliba waaha ogna markii la dhaariyay balaawo doone ini maaragtay yani dowladdii horaan hanjartii lanki hanagaday wasaaradiis hakanagadi dadka kale xilalsha la wareegaan ya balaawo doona muddo dhow eh. Runtii in mahadnagaana dadkii horey hashagay meelin hata sharaftile una fadhiina horey alhandhisi dadkii inta sheeni ka mahadsan yihiin dadka hata aragtay wasiirada haye wasiiradnimada hata waayana yoona maybu aha ang mahadnagaan hadidaalin dalkan shaqeeyan waana si sharaf leh la dhaqmo doon ilaahay haddii hariyoon eedeeda ang mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aweystimow warteelka Arlaadi, Baydhabo.